Furisteedu dee xeer baa dhigaya 10kii sanaba mar in ururada la furaa waa muhiim oo waan soo dhowaynayaa.
Waa tahay daawadayaal, Liibaan Maaweel Shire ayaa hadda garabkayga taagan. Liibaan, ku soo dhowow Bulsha TV. Waxaad ka mid tahay saraakiishii xisbiga Kulmiye aasaasay. Bal hadda dareenkaaga maanta, xisbiga Kulmiye waa 20 sano jirsaday, dareenkaaga nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Bulsha TV aad iyo aad iyo aad baan tiimkiinan iyo Bulsha TV ugu mahadnaqayaa. Horta Kulmiye waa xisbiga ugu guunsan ama ugu faca weyn axsaabta siyaasadda. Ta labaad, halkan waxaan ka hambalyaynayaa asxaabtii ama waayeelkii ka hadlay oo ugu horreeya madaxweynaha, oo ku xigo laba nin oo ama saddex nin oo hadalladoodii aad iyo aad xisbiga ama dareenka dadka ay u soo jiidatay, kana hadlayay waaqaci dhab ah oo xisbigu soo maray. Waa mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Intuba waxay ka hadleen marxaladihii kala duwanaa ee xisbigu soo maray. Waa run, Kulmiye buuq iyo khilaaf wuu soo dhex maraa, dagaal baa soo dhex maraa, laakiin aakhirka waxay ku dambaysaa miiska wadahadalka. Horta tan ururada furisteedu dee xeer baa dhigaya 10kii sanaba mar in ururada la furaa waa muhiim oo waan soo dhowaynayaa. Tan doorashada inay qabsoomaysana dee madaxweynahaba ballan qaaday oo waan soo dhowaynayaa. Mid kale oo aadan tilmaamin oo madaxweynuhu ballan qaadayna waan soo dhowaynayaa, oo uu yidhi xisbigii waan wareejinayaa sanadkan. Saddexdaa qodob waa saddex qodob oo muhiim ah oo madaxweynuhu ka hadlay, waana saddexdaa reer Kulmiye ay eegayaan, waa saddexda shacbigu ay eegayaan, waa saddex qodob oo muhiim ah oo ku dhisan dimuqraadiyadda iyo qoriisu dhiibka.
Waayahay, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Ta aan axsaabta mucaaradkaa leeyahay, dee rag waaweyn oo siyaasiyiina baa faagaaraha ka hadlay, hadday Cabdicasiis Samaale tahay iyo hadday Maxamuud tahay, oo ka tusaaleeyey fikradda ay qabaan ee waayeelkaasi ka hadleen ayaan la aragti ahay oo aan leeyahay dee haddii shirbeeleedo la qabanayana aynu dee shirbeeleedo hal isugu yimaado, haddii xisbiyo lagu tartamayo wuu mudan yahay. Anigu dhaliili maayo, waa nin wanaagsan, waa nin fiican guddoomiyaha xisbiga Waddani. Rag aanan jeclaynoo la joogaa way jiraan, laakiin waxa weyaan aynu isugu dhiibno qori isu dhiibka tartan xor iyo xalaal ah.